Soo dhawo walaala, waan garanayaa.
Waa dhawe walaalo nimcanaadad mahadsantiin dhammaantiin.
Haye.
Horta anigu mid baan jecelahay oo horta wixii runa Ilaahay baa og, laakiin dhalinyarta reer Somaliland sheekooyinka noocan oo kale inay ka dhex baxaan wallaahi aad baan u jecelahay, sababtoo ah Waa
Haa, waa foostooyin. Haa, waa.
Innaga wax inaga quseeyana maaha, wax inaga inoola yimidna maaha, wax dee inagu aynu taaban karno, wax ka qaban karno foostooyinka qaarkood maaha. Anigu sheekadan saddex wax baan u eegay. Qofku markuu 2023 ay sheekadan inantu ay tiri way dhacday, waa mar dambe. Markii hore waxay ka dhigtay wax hadda lagu sameeyey isla wiigan gudihiisa oo ay haddadan dhibana ka ahayd. Markii sheekadii la wadwaday waxay tiri waa 2023, waan yaraa, waan
Agaasi ma kugu daraa in yar?
Maya, ha dhamaysato Ha dhamayse, ha dhamayse.
baqanayay saddex iyo labaatan.
Ma su'aal baan
Saddex iyo laba kun iyo saddex, walaal yaro raali ahow. Laba kun iyo saddex iyo labaatan.
Su'aal baan
Su'aaluhu walaal ha dambeeyo. Su'aalaha gadaal ka weydiiyey.
Walaal waan dhamaystir hadalkaygoodii weydiin doontaa.
Horta ha
Iyo inanta hadalka ha dhamaysatay.
Bismillaahi.
Eeg, aynu kala helno si wax u fahanno, bulshadana wax loo fahansiiyo.
Caynka
2023 shalay bay ahayd, qofku goormu yaraa? Ma 2003 ma ahayn dee? Waan yaraabay kuleedo, waan baqanayay. Qof laba kun hal sana, 2 sana kasoo wareegtay, waa hal sana kasoo wareegtay 2023, marka 24 baa kasoo 24 intan un bay leekayd dee. Waxa u kordhayo keliya ta waxa weeye qofku waa da'dii unbaa kordhaysay, laakiin garashana soo kordhi mayso, wax kalena ma soo kordhayaan dee. Waa majuur qofku, ha baqato, laakiin hooyaan leeyahay, walaal baan leeyahay, inadeer baan leeyahay, ehel baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, tol baan leeyahay. Tolka intaa leeg sheekadan u dhiibi waayey anigoo inana oo sharaftayda oo samcadayda social media waxa loo keenaa qalada. Anigu waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed horta guud ahaantood, waniyo dhibku marka idinku dhaco oo lilaahi idinka tahay tulkiin, haddaad ka weydeen garab, iska aamusa. Sababta waxaynu ognahay sharaftaadu hal mar bay dhimataa, mar labaad maba dhimanaysaba. Maalinta social media informationkaaga keento waa maalinaad dhimatay. Mustaqbalkaaga dambe, awlaad haddaad leedahay, haddaad nolol iyo farxad sugaysay, maba jirto, god madoobuu ku dhacay. Tusaale waxaa kuugu filan inantii fahma dhibaatada heshay, inay inan kasta horta ku taamilo qaadato sharafkeedii iyo sumcaddeedii iyo ninkii kufsado taabil caddaan loo hayay oo loo xidhay halka ay ku dambeysay. Xataa kaka guursadaa berri maalintii social media taalay waa tahay. Inankaaga iyo inantaadu berri social mediaha waxaan wax ka baxaya maa wax jiraye, sharafkaaga horta ku dhimanaya. Sheekadan markan anigu Shiina u eegay, dee qofka waryuhu waa inuu wax badan eegaa, dhinacyo badan. 2023 markay kow been ka sheegto horta inantu xilliga wax ku dhaceen. Lambar laba, nin ii qabi jiray baa mashruucan ka dambeeyey bay tiri. Ninka ku qabi jiray dee intaasaa la isfuraa, dhiig ma idin kala gelin, awlaad ma iskuma haysaan, maad caayin, daaqada kamaad furan, dhibaato maad geysan, mashruuc intaa leeg dhib uu kugu geystood ku samaysay miyay jirta? Ma lacagaad ka dhacday? Waa maya, soo maaha? Maxay tahay sababtuu kugu geynayo dhibaatada? Wuuba kuu geystay dee shalay raggii ku siiyey ee kaa furay baa jooga, u gee dacwadaada. Way noqon weyday, liqday sida markii horeba u liqday. Waxaa timid hadday 2023 bay noqotay bay tiri. 2023 dee qofkaad qarisay eed baqatay, haddii rikaataba lagugu hayay dar Ilaahay kaaba tahay. Maxay hayto maxkamadaad jiro, maantaabaad majuur noqoto, waad u fahantay maskaxdaada inay imika majuur tahay oo dacwoon kartee, dee maxkamadaha ka dacwo. Laakiin social media inaad timaadid oo tiraahdid xilligaasee oo faahfaahin weyda bartii lagugu kufsaday oo faahfaahin. Midda su'aal labaad baa meeshan aniga iigu jirtaa. Aniga marka maanta uu rabo Shiina inuu shirqool ii sameeyo iyo ceebeeyo, rikaata igu qabso, sabab uu wejigayga u qariyaa maba taalba. Waay koofiyadda loogu xidhay funaanada koofiyadda leh, waay wejigeeda ilaa indhaheeda loo qariyey ee wejigeeda dhan loo baneyn waayo, loo tusi waayo, loo ceebbaaba layla rabaa, waay wejigayga haafna loo qariyey, haafna loo soo jeediyey? Waa su'aal iyadiina isweydiinta mudan. Lambar laba, maxay ahayd toy, waxa inantu way timxiiran tahay baa layidhi. Maalintii aan la kufsanayna way timxiirnay, maantana way timxiiran tahay. Stress bay u xiiratay. Okay, stress hadda u xiirtay, maxaa maalintaa kuu xiiray? Hab inanta saga Soomaali la yidhaahdo, qofka waxa fiican in iyada laftarkeeda aan la dulminoo reer Somaliland oo dee foostooyinka la soo riixo dadka inaan ku yaacin oo wada rabada inan inagu odhane u daaya dadkan dadkii foostadan soo riixay. Ani waxaan aaminsanahay Arrinkan inuu yahay arrin horta si marka loo eego shirqoola. Xataa inanta haddii la kufsaday, iyada laftirkeeda shirqool ay tahay. Aniga ninka ay kufsaday wejigiisa ma garan waayi karo. Dhibaato kasta hadday ku dhacdo, maqol madooba laygu soo xidho, indhaa layga xidho, wejiga ay xidhan, waxba ma arkayo. Yes, laakiin indhahayga soo kala jeeda oo guriga cad laygu kufsaday oo videoga layga dubay. Okay, waayo ninka aniga i ceebeeyey ee i kufsaday siduu videoga uu aniga igu rikaateynaya ii siin karaa? Ila waabaan ku dacweyn karaa, wuu ku jiraaba magaciisiibe. Siduu ii siin karaa aniga, u keeni karaa social media? Saddexdaa su-aalood baa u baahan laftarkooga in la isweydiiyo.
Ayaaday waa muhiimadda ugu weyn.
Waxaa intaa dheer oo la mid ah ninkan ay ku dacwoonayso inuu waxa kan la yidhaahdo qabsado. Waxaa la mid ah.
Waa bal suga, alla yaqaan ha yar ha weydiiso.
Waa la weydiiyey.
Yar noo kaadi, inantan wax weydiinaynay.
U yardaa, u yardaa gamaadiida waalda maanta o dhan ba adaa ka horreeya waa lagu
Maya, waa u dhammaystirayaa su-aalaha hal mar hadhaa.
Walaal hay, waan ku dhegeysanay.
Maya, bulukaadi horta walaalo.
Ka yar ixtiraam walaal.
Waa lukaadi.
Maanta dhan baan ku dhegeysanayna.
In adeertay Xayaad baan weydiinayaa su-aal. In adeer Xayaanay, su-aaldan ku weydiinaya waxa weeye inaan inkastoo aad agaasimo tahay, warkan iyo warkan aad iska ogtahay, warkeeda ogtahay, innaga waxayna lagu haystaa in aynu raacnay inantii ay inanta saaxiibka ahaayeen ee kasoo dhejisatay markaad lahayd waxa weeyaan ribood iyo balaayo aad ka sheeganaysa bay inagu raacnay, shaqadii Soomaali ahaan ku raacnay. Sababtana loo haystay maanta foostadayna loogu soo riixaye ee foostadayna loo ballan qaadayna oodaa laga soo qaado. Tii koowaad maanta qol bay saarnayd, tii koowaad caawadan bay qol saarnayd, maanta inaan wada hadlayna qol saarnayd oo nin inaga uu la degay, iyadoo ka dacwoonaysa waxa weeye wejigeedana furatay, kana dacwoonaysa ninkeedii oo wax siiya oo Xamar joogo, reerkoodii gacanta ku hayaan, inay bilaa xaqraciitay, inan yar lagu furay, inanta yar xaqeedii doonayso, 9-kii bilood ee caloosha ay ku haysay ay xaqeedii doonayso. Xagee ka dhacday reer Somaliland 9 bilood oo xaq laysku siiyo? Mise ma la bixin karaabaa horta meesha taalla ayaaday kow qofka uurka
Ay, foostaa soo baxday.
Foostaa soo baxday, foostadiina loo ballan qaaday de fajidii aan galnay dee eeg buunbuuntii aan galnay.
Wariyaa Ilaahay garanaya.
Fajidii baa foostadii way noo bilaabmatay. Marka foostada inagu aan iska riixnin mooyaane, inaynu isku soo riixina horta inaga nagoo banaanaa. Marka Xayaada, waxaad iga jawaabtaa, inan uurkeeda miyaa la qiimeyn karaa? Inan 9-ka bilood ay uur ku hayso ama hooyo 9-ka bilood ay ubadkeeda uurka ku hayso ma loo qiimeyn karaabaa meesha taalla? Haa iyo maya?
Maya.
Haa.
Waa maya.
Waxa weeyaan yaa inagu soo riixay foostada? Foostada waxaa inagu soo riixay Daahir Calasow. Waxaynu raacnay inantii baynu raacnay, ku raacnay qadiyad Somaliland bay difaaci jirtay iyo futuud bay difaaci jirtay. Sheekada inaan ka fadhiisanaa bay ahayd. Haa.
Reer Somaliland
Aniga su-aasha markaan soo galana di weydiiyey xayaada aan kaa yar dhex gale, bal maxaa anigu waxaan la yaabana ma taqaanaa? Horta aniga imika inanta iyo wallahi Ilaahay baan run jeclay, inantan film baan ku daawan jiray. Waxaan dhacayna maanta qof ooyaya baan ku fahmay gebigeedaba. Haddaba maxaa inaga galay dad is eryanaya, dad iskubkubsaday, dad isdhibaateeyey? Somaliland ahaan inaga hawshan yaa inoo xil saaray horta? Ma ninkan TikTok hawshan isagaa inoo dirtay miya? Yaa inoo dirtay horta? Yaa inoo xil saaray?
Waxaa inoo
Fudaydkii
Inta foostaa soo socda soo
waxaa inoo walaal, waxaa inoo dirtay Anaa kaaga jawaabaya.
ayaa inoo dirtay.
Eeg, waxaa inoo dirtay inanta Sagal la dhaho, waa inan Somaliland ku xidhan. Inagu haddaynu reer Somaliland waxaa la yidhi inantaa report ha la dhaho. Haddee eeg, hadalkayga u fiirso. Report baa lagu wada sameeyey. Haddii lagu wada sameeyey, inagu waxaynu lahayn sidan hadda aynu u falanqaynayno ayaynu falanqada u qayb galnay, laakiin maynaan lahayn waxbaa beenaya, waxbaa futuuda, laakiin falanqada waxaasumay dhici karaan. Sida hadda inantaas uba tidhi ee inanaaleya ay leedahay waxyaalaha sida ay fikirkeeda uga dhiibanaysay leedahay waxaasu say saa ugu dhici karaan, waxaasu maxay saa ma noqon karaan, sidaasoo kale ayaynu uga qayb qaadanay. Sidaa darteeda maanta foostaa la keenay baa lagu yidhi. Eeg, gabadh baa inta lasoo kaxeeyey Daahir Diini, ninka la dhehe Daahir Cali Suula saaxiibka, qolkiisii baa la keenay. Gabadhii waxay naga cabanaysaa innaga baahi iyo balanbal bay ka sheekaynaysaa. Eeg, adigii baa foosto lagugu soo riixay.
Waana inaga dee qabiil ahaan inaga
Dee hay
Qabiil ahaana inagii bayna sheeganaysaa intay lifekii Meeshii soo kortay, wejigii furatay, ku leedahay Isaaq baanahay, baaba iyo balanbal bay ka sheekaynaysaa.
Dowladda Somaliland.
Taas weyba hadda markaa qolkan aanu u nimi oo sheekadan looga soo furay oo aanu leenahay tan waa mid yar bay ahayd oo inan baa la degay $300 bay, 150 baa laga cabanayay, 300 buu uga dhigay, xitaa 100 kalaan kuugu darayaa buuri, wuu la degay inankii. Haddaba mid ka weyn baa soo socotee, sidaynu uga hortegi karnaabaa timi.
Bal noo sheega waa yaa daba idinku maxaanu samaynaa?
Hadalka fahma.
Anigu hal talaan soo jeedin lahaa. Kolley foostadu inagu sida madax madax baynu galnaa, dadku lugaha la galaa, inagu madax madax baynu galnaa kowdhaa.
Flight.
Dee isaaqa lagu yaqaaniyo dhiiggayna shidaya.
Waa run.
Waxaynu u baahannahay Horta dee inagu halkan TikTok dad baynu dooranay, soo maaha? Qofka foostada soo marka la dhaha inantaas waa isaa qoosaasaa la yidhi, qofkaas intuu la hadlay inuu soo dego, la soo dego cidda uu u baahan yahay inay caawiso. Marka ay caawiso hadday baahi ka hadlayso, horta falilaahi xamdu, baahi hadday ka hadashay Soomaaliba waa baahan tahay, guri kastaa baahi waa yaalaa. Ceeb maaha taasi. Nin inan xumeeyo, ku fura caruuro, ku dayacaana ceeb maaha. Weligeed baa dhijic jirtay. Guri taajir bay ka dhacdaa, guri faqiir bay ka dhacdaa. Laakiin inaga alxamdulilah inaan la odhan Telegram bay inantiin wadna xanuun igu ah.
Walaalo, mid ka weyn baa soo socota.
Inanka reer Somaliland wadna xanuun ku ah.
Yaa
Ma soo socoto, ma soo socoto, inagu noo
TikTok walaal Niini, walaalo, way soo socotaa ee dhegeyso Niini.
Ayna habaarin.
Eeg walaalo, Niini baan ku tusayaa ilaa dadkan lama socdaan TikTok midha.
Ilaa sheekada inta dhegeysta, inta ba caqli leeyahay.
Niini baa laguu keenay. Eeg in adeer, wax fahmaa, Niini waa
Waa kaa, waa kaa hadda, waa kaa, waa kaa, waa bilaamatay.
Eeg in adeer, waa fanaanad Niini. Hadda ma fahmaysaa? Waa laguu keeno, waxaa lagugu yidhi gabadha Niini afar nin baa kufsaday oo Hargeysa dhexdeeda ku kufsaday. Hadda waa fanaanadii, ogow. Markii ololuhu socday Somaliland ayay inanta tagtay meeshii.
Walaalo, in yar raali ahow. Halkaa mid baan kaa dhexgelaya.
Dhegeyso walaalo, fiidiyogiibuu na tusay.
Taa waa tii beenowday. Ee wax kama jiraan la yidhi.
Walaal, may been, mar labaad bay soo noqotay. No, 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 2 wiig ka hor bay soo noqotay. Maad ogeyn walaal? 1 milyan baa lagu Walaal, 2 milyan baa lagu dhuftay.
Videoga xaggee lagu hayaa? Adoo
Horta ma maqal walaalo, hal milyan baa lagu Warheedhe, 2 milyan bay qaadatay.
Way soo noqotay. 2 milyan bay qaadatay, 2 milyan bay qaadatay.
Hana waa inaynu dhegeysto.
Marka meed yaa haya caddaynta, yaa haya yaa haya.
Sheekadii lagama hadhina, buruufkeedii baa naloo keena oo uu soo kabkabay ayay mar labaad soo noqotay.
Yaa haya
Inankeedii yaraabaa xitaa hadlay, fiidiyooyadii buuna tusay. 2 milyanoo lacaga baa lagu dhuftay. Ma fahantay? Mar labaad bay inaad soo noqotay. Waa inaad waxaan haddaydaan la socon, sheekooyinkan waa sheekooyin silsiladoo taxan. Inagu maxaynu
Waa foostooyin.
Waxaan ku odhanayaa dheelitiray reer Somaliland odhanaya Kiino yarasu mid baan odhanaya dheelitiray walaalo.
Garcaa kaasi daranba wuu sii salaxaya.
Niini horta innaga may ahayn. Hadday namada reer Somaliland kufsadeen, iyaga dee sharci baa loogu leeyahay, way xaal marinayaan oo waaba dhaqan soo jiro qaabka loo marayo, laakiin
Horta waa been be xayaaday, waa been baa la yidhi.
Damaan waxba waxba kama jiraan.
Waa been be.
Laheedha, waa been lagugu soo shirqoolay.
Sheekada xayaaday waa
Waa been weeye, waa la sameeyey.
Marka Niini maxaa laga gala xayaaday? Balna fahansi xayaaday Niini.
Walaal, yaro dhegeysana horta, yara aamusa.
Walaalo, eeg, maynaan samayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waa foostaa la dhahaa. Foosta ma taqaanaa?
Sidee foostooyinka looga badbaadaa? Noo sheeg.
Foosta walaa waxaa looga badbaadaa.
Adeerayaalow, anaa inii sheegaye waxaa muhiim hadda maaha.
Kusoo dhacday Waxaa looga badbaadaya foostada waxa weeyaan, foostadan hadda lagugu soo wado, adiguna mid waa inaad diyaariso.
Su'aal baad tiri.
Hargeysaa lagaaga buuxaa, Burcaa lagaaga buuxaa, meel walba Somaliland way joogaan. Adna ka faa'iidayso.
Balka yaa naga aamusay exactly haya.
Yes, adna ka faa'iidayso. Foostuu keenay, foosta keen.
Taateedi keentee.
Waa socotaa miya?
Horta lambar one
Taasaanu ka hadlaynaa niciidamada. Markaa hadda hadalka waxaanu gaadhsiinay nimanka foostooyinka riixa. Waar mid habar gidira baad keenaysaan. Eeg, wuxuu keenay naag naag habar gidira keena.
Walaal, keeni maayo. Dheelitiraa yara aamu bal horta dheelitiraa yara aamu.
Xayaad.
Maxaa qaldan?
Ilaahay waxaan uga nabadgelaynaa.
Sheekada yara mashruuca ah.
Walaal, yara sug. Eeg, maaha inay caadifadiina qaado. Innagu waxaan ku asteysanahay ragga Somalilandna ku astaysan yihiin, amba inan Soomaaliya kasoo jeeda ha ahaato, amba inan Puntland kasoo jeeda ha ahaato, amba inan kasoo jeeda, waxaan ku cirka dhulkooga dhaco Soomaali soo maaha, inayna nin reer Soomaaliya inan ceebteeda horta social media keenin. Anugu waan ku faraxsanay, mana ku raacsani inuu foosto soo riixa isaguna inan kala ceebeeyo si uu u difaaco hablahooga. Ceeb markaad asturta, ceeb kalena asturantaa. Anigu inamada reer Somaliland kulama talinayo nin kasta foostaha soo riixe inay inan Soomaaliyeed noocay doontaba ha noqotay inuu social media isagu foostahaan iskaga difaaco. Waa sharaf, inan baynu mar walba difaacin. Sidoo aniga sharafkayga ay u wada jecel yihiin, inanta kalena inay u ilaaliyaan waa muhiim. Waa marka koowaad, waa lagu yaqaanaa dhaqanka ragga reer Somaliland. Waa marka labaad, Nini dee markii hore hadalkay tiri waynoganaan, hadalkan dambe waxba inagama gelin. Waxay doontaa soo rixda, Soomaali way aragtaa taasi. Isaaqna marka la dhex joogo, inan kastoo Soomaaliya ka timaada way og tahay sida u sharfaan, u karaameeyaan, u ilaaliyaan. Waa falilaahi xamdu. Laakiin hal midunban inagu muhiimadu weeyaan, inan reer Somaliland ceebteeda way dhaci karaan wax kasta inaan social media lagu lafaqayn oo lagu lafagurin oo la keenin oo foosto lasoo riixo aynu iska qaban. Laakiin foosto Soomaaliya laga soo riixay iyo foosto inan koonfure lasoo riixay, inagu muhiim ma saarayno.
Waa la sameynayaa dee xayaaday.
Walaal Nimcaano,
Hoosta sameynaya bal soo wada.
Eeg walaalo, TikTok waa laba qaybood. Walaalo, TikTok eeg, inanta anaa fahansiinaya, suga. Eeg, waa laba qaybood.
Foostooyinka sida looga badbaadin iska rabnaa inaan ka sheekeynaa.
Haa, eeg, TikTok walaal waa laba qaybood.
Maxaynu kaga hortagnaa foostada?
Asxaantaad ka hadlayso walaal, suga. War bal inaad yara suga. Eeg, qaybtan asxaantaad inaadeer ka hadlayso ee wacyigelinta ee naxariistaad ka hadlayso waa baab gooniya. Waa TikTok, waa laba qaybood. Qaabka annagu qaybtaanu ka hadlaynaa waa qaybta foostooyinka riixda. Hadeeg reer Somaliland ballan buu ku galay intuu nin qol koray buu yidhi had ballan baan ku galay fiidiyooyin soconaya inaan keeno. Hadalka waa inaad walaal fahantaan. Ballan buu ku qaaday Daahirdiini, waa kaade uu ku dhaar galay inuu keenayo. Annagu waxaanu kasii hadlaynaa Ilaahay baa og inay dhacayso, laakiin inan aan waxba iska ogeyn oo sheeganaysa maanta Isaaq oo Somaliland joogta, haddii kamarad lagu xado oo hore umaad joogin adigoo inan qaawani kaama imana halkaa la keeno, inta aanay dhicin adiga maxaad kaa diyaarsatay baa meeshii taalla. Marka annagu qaybta TikTok aanu ka hadlayna maaha qaybtan adigu asxaantahay.
Foostada sidee loo daboolaya?
Waxaanu ka hadlaynaa inan Soomaaliyeed iyo habluhu waa isku mid iyo
Miyaa la kala shakiyey?
Sababta keentay inaad ka dabagey, sababta keentay waxa weeyaan
Annagu isku dhaqan ma nihin. Annagu hablaha ayagu Telegram ma yaalaan. Annagu hablaha ayagu sharaf bay leeyihiin. Annagu hablaha ayagu waxaanay ka sheekeeyaan kama sheekayno.
Waa taa ta lagu haystaana, ta lagu haystaana waa taa, ta lagu haystaana waa hablaha ayagu sharaf bay leeyihiin.
Marka annagu taasaanu kasii digtoonaana. Maxaa ina Soomaali isku mid ka tahay Telegramka ka buuxaan.
Adiga su'aal baan ku hayaa, dheelitiranay, su'aal baan ku hayaa. Su-aal baan ku hayaa adiga dheeltiranay. Foostadan aad caawa dhan nooga sheekeynaysa niini la leeyahay, niini baa foosta waa la soo riixay, inamay soo gaadhin soo hadee wax soo gaadhay maaha dhexda kusoo maxaa dhacay?
May weyna soo gaadhay horaanteedii.
Waa lagugu sameeyey Dhulkaagi baa lagu sameeyey.
Horaanteedii wayna soo gaadhay.
May timi
Waa lagugu sameeyey, magaaladaadi baa lagu sameeyey.
Hargeysa lagu sameeyey baa lagu Hargeysa.
Foostaa lagugu sameeyey.
Hargeysa lagu sameeyey. Niman Sacad Muuse baa sameeyey baa lagu telefoostada.
Aniga naga daa reerka dee niyo reerka naga daa, waa ceeb waxaas.
Hargeysa lagu sameeyey baa
Gabadha iyo mawduuceeda
Sida loo riixay
Reerka jooji dee qabiilka waa.
Eeg, gabadha iyo mawduuceeda inaga xidha.
Dameesa loo riixay.
Inaga laftarkeena iyo inaan isku furin baabab xidhmay iyo albaabo soo
Haa.
Waar imika maxayna lagu haystaa?
Waxay naga galaba male badda niini imika yaa la yidhaha.
Almuhiim almuraad laba shay baa ku yaala anigu Shiina iyo Eli iyo dhammaan intiina kale iyo ragga social media ku jira laba ujeedo
Waar imika maxayna lagu haystaa? Joog, joog. Faham horta. Xayaaday wax faham. Xayaaday wax faham.
War foosta inoo timi Cabdixakiin, war ma sida suga.
Xayaaday wax faham, xayaaday wax faham. Maxayna lagu haystaa?
Walaal waa
Waa aamu alla yaqaanow, aamu aamu alla yaqaanow.
Walaal, laba ujeedo baa meesha yaala. Labada ujeedo Kow, ina wacyigelin inagu intiina miidiyaha ka caanka ah u samaysan hablihiina tiraadana isilaaliya kow.
Xayaada waar hee.
Way u kaceene.
Digtoon Waa marka koowaad. Waa marka labaad, inagu foostooyinka lasoo riixaya iyo inaynu sii inagu usii gogol xaadhan inan odhan hayaa foostaas oo wadada inagiiba balaayadoonaba Ilaahow inaga ilaali mooyaane, Ilaahow
Bal dheelitira foostadan xaggan ay ka maqashaha noo sheegta xayaad.
Waa lagugu hanjabaya, waxa lagugu hanjabaya.
Dee see loo daboolayaa?
Sidee loo daboolaya ma
See u daboolaa?
Adigu gabadh hor cararay adigu.
Oo meen hor cararnay wallahi.
Gabadh baynu hor cararnay haddaynu saaq nahay dee. Laba qolaynu noqonayo.
Dheelitiray maxay nagu kalifeen hor cararnay?
Qolana waxay dhegeyso, laba qolaynu noqono, qolana waxay difaaceen inantii la riboodayay, qolana inantii kaluu in wiilkiiba inuu noqono. Xalay tolo maxkamad baa isdiba ahaayo, su-aalaha Daahir wadinu lahaa, maxaa dhacay, maxaa inaga mashruucan ma inaga garan yaqaankana ah.
Dee xayaade waxay noo keenay mashruucan alla yaqaan bay noo keenay, bal weydiiya waa kan.
Waraa la yaqaanow.
Maya, maya, maya. Ninka 4G la yidhahdaa horta u hurdaa. Ninka 4G la yidhahdaa biyaa lagu shubo. Horta ninka 4G la yidhahdaa biyo ku hortagay, ku hortagay reer Somaliland.
Anigu wallaahi bilaahi been idima sheegay xayaade, Ilaahay saa igama sarreeyo. Sheekadan gebigeedaba qof ooyaya baan maanta ku maqlaan kuur gebiga sheekadanba waan yaabanaya imaka iyo dadkeeniyo.
Waa la Waxa waa la sameeyey. Waa la duubay. Waa la duubay waxan. Waxan waa wax la soo duubay. Foostada waa lagu soo
Qaybta Afrikaanka ma aragtay Facebooka, qaybta Afrikaanka dadka ka qosliyey iyo gaaladan ka qoslisay iyo qaybta dee magaranaysaa haddii Rabbi kuron yahay waxyaabaha haddii la samaynayo YouTube-ka iyo waar waxaan waa ku wareeraysaa niyo foostada naga qabta foostada.
Maya nimanyo.
Qaybta farxadda Nimcaana xanaaqa iyo stresska.
Xayaad baa filigii fahamsan. Xayaad waa maskiin ba.
Shaqadeeda.
Xayaaday, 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 adu maskiin baa tahay inaadeer. Foostana lagu soo riixay. Foostada waxaana lagu haystaa reer Sheekh Isxaaq dhibaato ma galaan, Hargeysa waxba kama dhacaan, Somaliland nabad weeyaan, waxba kama dhacaan, hablana laguma faraxumeeyo, hablooguna Telegram ma yaalaan. Nin baa ballan ku qaaday in la soo dhigi doono iyagoo Telegram yaala, iyagoo qaawan oo
Dee saynu uga badbaadnaa alla yaqaan inagu foostada, bal nafahansiin.
Foostada waxaan kaga badbaadinaynaa inantaasaa inii sheegtay, sheekadeeda qaata, inantaasaa inoo sheegtay.
Taasaan ku wareeray.
Mayadu waxay tiri foo Miinima la kufsaday tiri.
Ciiltiraay.
May, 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 maya, maya, may, waxaa lagaga badbaadayaa foostada lagu riixaya.